Dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka. Dastuurku waa heshiis bulsho, sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaana in inta aan la gudagelin qorista iyo diyaarinta in laga heshiiyo afar arrimood oo aasaas u noqonaya dastuurka, waxayna kala yihiin: 1, mabaadi'da guud ee dastuurka. Waxaa lagama maarmaana in heshiis siyaasadeed laga gaaro mabaadi'da saldhig u noqonaya dastuurka, oo ay ka mid yihiin qeexista nooca federaal iyo nidaamka dowladnimo ee dalku qaadanayo, iyo in la qeexo awood qaybsiga dowladeed ee heerarka kala duwan ee dowladda. 2, khuburo aqoon u leh dastuurka qoristiisa. Qorista iyo qabyatirka dastuurku waa inay qayb ka yihiin khuburo lagu soo xulay aqoon, waayo aragnimo, cadaalad iyo hufnaan, isla markaasna sumcad wanaagsan ku dhexle bulshada. 3, dejinta miisaaniyad ku filan. Si dastuurku uu noqdo mid Soomaali leedahay kana madax bannaan aragti shisheeye, waa in dowladda Soomaaliyeed ay u qoondayso dhaqaalihii dabooli lahaa baahinta farsamo iyo gunnooyinka dadka ka shaqaynaya dastuurka. 4, muddo qorista dastuurka. Wakhtiga qorista dastuurka federaalka waa inuu noqdaa mid cayiman oo leh bilow iyo dhammaad la isla ogyahay, si ayna hawshu u noqon mid daba dheeraata oo ayna u noqon mashruuc aan dhammaanayn. Dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya waa dastuurkii ugu muddada dheeraa uguna lacagta badnaa ee weli qabyo ah. Waxaana sabab uga dhigaynaa laba arrimood oo kale ah: rabitaan la'aan siyaasadeed iyo qoondayn la'aanta kharashkii xafiiska ee madax bannaan oy guddiyadu ku howlgeli lahaayeen dastuurka ka shaqaynaya. Dastuurku wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo ay ugu muhiimsanaayeen kuwa soo socda. 1, Juun 2006 waxaa la sameeyey guddi madax bannaan oo dastuurka federaalka ah oo ka koobnaa 15 xubnood oo ku fadhiyey nidaamka 4.5. 2, sannadkii 2009kii markii la labalaabay baarlamaankii federaalka oo ahaa 275, waxaa laga dhigay 550 xubnood, waxaana isna la labanlaabay guddigii dastuurka oo ahaa 15 xubnood oo noqday 30 xubnood. 3, horraantii sannadkii 2012 waxaa la sameeyey guddi khubaro ah oo ka koobnaa shan xubnood iyo guddi madax bannaan oo dastuurka oo ka koobnaa shan xubnood. 4, Ogast 2012 golihii ansixinta dastuurka oo ka koobnaa 825 xubnood ayaa ansixiyey dastuurka ku-meelgaarka oo baarlamaankii sagaalaad u xil saaray dhammaystirka iyo afti u qaadista dastuurka. Markii hawshaa u hirgeli weydana, wuxuu isaguna xilkii dhammaystirka iyo afti u qaadidda dastuurka ku wareejiyey kii baarlamaankii 10aad. 5, si waafaqsan qodobka 133 iyo 134 ee dastuurka ku-meelgaarka, waxaa la dhisay laba guddi oo kala ahaa guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka koobnaa 10 xubnood oo ka imanaya labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo min hal xubin oo ka imanaya dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ee guddiyada madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka oo ka kooban shan xubnood iyo min hal xubin oo ka imanaya dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. Yegleelidda nidaamka federaalka ah oo shaqaynaya. Marka aad eegto dowladaha qaatay nidaamka federaalka ah, waxaa ahmiyad koowaad la siiyey kala qeexidda awoodaha dowladeed ee heerarka kala duwan iyo sidii loo shaqayn lahaa Loona hirgelin lahaa nidaam federaala oo la qaatay. Nidaamka federaalku waa nidaam daadejiya awoodaha dalka, kaasooy tahay in si cad loogu qeexo dastuurka federaalka nooca federaalka ee dalku qaadanayo, awoodaha sida gaarka ay u leedahay xukuumadda federaalka, awoodaha sida gaarka ay u leeyihiin dowladaha xubinta ka dowladda federaalka iyo awoodaha ay wadaagaan. Isla markaana waa in wadaxaajood lagu gaaro arrimaha laysku khilaafo, heshiis degdegana laga gaadho oo si wada jira. Dastuurka kumeelgaarka ahi waxa uu dhisay hirgeliyeyna Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya si uu u matalo danaha dowlad goboleedyada una ilaaliyo nidaamka federaalka dalka. Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu isku dayey inuu xalliyo khilaafaadka u dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka dowladda federaalka, balse kuma guulaysan. Waxaanan arrintaa u saarayaa dowladda dhexe sababta uu u fuli waayey. Qabashada doorashooyin qof iyo cod. Qabashada doorashooyinka qof iyo cod waxaa ka horreeya in laga shaqeeyo in la helo arrimaha saldhig u ah qabashada doorashada qof iyo cod, waxaana ugu muhiimsan: 1, helista xasillooni siyaasadeed iyo mid amni. 2, dhammaystirka dastuurka federaalka iyo dhammaan shuruudaha kale ee looga baahan yahay doorasho qof iyo cod ah. 3, dib u heshiisiin Soomaaliyeed oo ay ka wada qayb galaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. 4, xisbiyo siyaasadeed oo ku dhisan aragti siyaasadeed. 5, dhismaha guddiga adeegga garsoorka iyo maxkamadda dastuuriga ah oo xal ka gaara haddii khilaaf ka yimaado natiijada doorashooyinka. 6, helista dastuur loo dhan yahay iyo sorry, helista dastuur loo dhan yahay oo dalku yeesho. 7, tirakoob iyo diiwaangelin codbixiyayaasha ka qayb qaadanaya doorashada. 8, in laga heshiiyo xuduudaha ay kala yeelanayaan dowladaha xubna ka dowladda federaalka. 9, wacyigelin loo sameeyo dadweynaha Soomaaliyeed ee codaynaya si howlaha doorashooyinku u fududaadaan. Arrimahaas kor ku qoran haddii aan laga heshiin, haddii aan la samayn oon laga heshiin, doorasho hal qof iyo hal cod siday ku hirgashaa way adag tahay. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaysanayaa oon leeyahay, qabiil ayaynu ilaa maanta ku soconnaa. Qabiil laba arrimoodunbaa ka dhaxaysa. Waxaa ka dhaxeeya dhaqan wuu ka dhaxeeya, magacna wuu ka dhaxeeya, laakiin fikir siyaasadeed oo dowlad lagu dhisaa kama dhaxeeyo. Sidaa la arjigeed waa inaynu la nimaadnaa fikir siyaasadeed. Taana waxay u baahan tahay in loo helo madaxdii hoggaamin lahayd. Abwaan Soomaaliyeed ayaa 1979-kii wuxuu qeexay hoggaanka aynu u baahan nahay ee dalkan dhibaatada ka saari lahaa. Wuu sifeeyey, wuxuu yidhi: "Yaa colaadda damin kara, dabka yaa bakhtiin kara, yaa dooni kara nabad, dalka dibudhiskiisiyo dadka yaa wax tari kara?" Wuxuu yidhi: "Cadceed baa dul joogto, dhidid baa ka da'ayo, bulsho daallan weeyo, diif baa ku raagtee, damallada xareediyo yaa damalka geyn kara, durdurrada xareediyo yaa damalka geyn kara?" Wuxuu yidhi: "Dadka yaa hor iman kara, hadal deeqo odhan kara, kasban kara rag iyo dumar oo xuma ka daahira?" Taas micnaheedu waxa weeye, taa micnaheedu waxa weeye, Haddii aynaan helin xisbi fikir siyaasadeed leh oo madaxii ka soo baxdo, waxaan qabaa reer hebel aynu ku meeraysanayno dawla kuma noqonayno. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin intaas.